Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono shaqaalaha ka tirsan laamaha dowladda ee lagu arko iyagoo qoraallo iyo muuqaallo siyaasadaysan ku baahinaya baraha ay bulshadu ku kulantay internetka. Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyay ay Somaliland aada ugu soo badanayaan isticmaalka baraha bulshada ee internetka, sidoo kalena ay shaqaalaha dowladda mamnuuc ka tahay inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo weliba inay u kala xagliyaan dhinacyada siyaasadda isku haya, hadday noqoto xisbiyada, culimada, madaxda dowladda intaba, kuna koobnaado keliya shaqadiisa iyo dhexdhexaadnimada laga rabo shaqaale dowladeed, sidoo hadalka uu dhigay. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe oo xadda 15-ka Diseembar hadal ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland oo lagu soo marti qaaday ayaa intaasi ku daray in ka hay'ad ahaan ay guddida anshaxa ee wasaaradaha dalka iyo weliba laamaha kale dowladda ay u direen wareegta ay arrintani ku soo saareen, islamarkaana cid kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo lagu arko ku dhex milanka siyaasadda laga qaadi doono tallaabo adag.
Had iyo jeer shaqaalaha dowladdu waa khidmeeye. Qofka khidmeeyihiina waa dhexdhexaadnimaa laga doonaya. Hadday culimo tahay inaanu wax kala odhan, hadday xisbiya tahay inaanu wax kala odhan, hadday mas-uuliin iyo madax dowladeed tahay inaanu wax kala odhan, inuu ku ekaado inuu adeege, ilaa haddii kale xukun buu samaynayaa inuu cidna u xagliyo, cidna ka xagliyo. Taana waxaan dardaarankan u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan oon leeyahay waa ka mamnuuc shaqaalaha. Guddiyada anshaxana wareegtaanu soo saaray, waxaan filayaa maantay soo gaadhaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha aanu dardar gelinayno guddiyada anshaxa. Tallaabo adagna waa laga qaadayaa.
Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen aanay macnaheedu ahayn inay ku tuntaan xorriyadda hadalka iyo xuquuqda shaqaaluhu leeyahay, balse ay tahay mid lagu doorayay in shaqaalaha dowladda aanay ku tumaan xuquuqda qof kale oo muwaadini leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu kula dardaarmay shaqaalaha dowladda inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda.
Inaanu xorriyatal qowlka iyo xaqa qofka shaqaalihii leeyahay ku tumanayno, laakiin waxa weeye inaan qofka shaqaalihii xuquuq qof kale leeyahay ku tumanin, xaqiisana aanu ilaalino. Marka waxaan ka dardaarmayaa oo ka celaliyoonayaa in shaqaaluhu ay ka waantoobaan waxyaalaha Facebooka iyo social media.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland waxa uu sheegay inay sii wadayaan barnaamijka abaalmarinta shaqaalaha ugu mudan laamaha dowladda, kuna soo xuli doonaan qiimeynta uga timaada ka hay'adahan wasaaradaha dalka.
Ka hay-ad ahaan waa sii wadaynaa, dadaal badan baa la wadaa, waana sii wadaynaa inaanu shaqaalaha inta dadaalaysana abaal marino, tababaro badan oo dheeraada loo baadi doono ilaa heerka ugu sarreeya. Cidda shaqadeeda gabtana sidii hore maahee, dee in iyadan la yidhaahdo abaalmarinteeda la siiyo, labada way isbarbar soconaysaa. Oo laba nin haddii dacwadooda galaan, dee ninna waa loo xukumaya, ninna waa laga xukumaya. Shaqaaluhuna waa saas oo kale. Marka waxaan jecelahay, annaguna qiimaynteeda waa samaynaynaayo, qiimayntiinaana riboodka waa eegaynaa, warbixin bay kusoo baxaysaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhanna qiimeyntooda waa isu geynaynaa. Markaanu isu geynayna shaqaalaha ugu mudan annaguna waa abaal marinaynaa.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.